Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo ay ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Cusweyne ee gobolka Galgaduud. Duqeymaha ayaa la sheegay inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, waxaana la sheegay in la beegsaday gaadiid dagaal oo ay wateen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa ku daraya in duqeynta lala beegsaday kolonyo gaadiid ay wateen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saddex gaari ayaa la xaqiijiyey in duqeynta lala beegsaday, waxaana ka mid ahaa Cabdibile ay wateen maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in saddexda gaari ay wateen maleeshiyada Al-Shabaab la burburiyey islamarkaana la gubay, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo inuu jiro khasaare xooggan oo soo gaaray maleeshiyada Al-Shabaab. Goobjoogayaal ku sugan nawaaxiga deegaanka Cusweyne ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen jug culus oo isdaba joog ah, taasoo ay ku sheegeen inay ahayd duqeymo culus oo laga maqlay deegaanka. Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan inay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan tirada khasaaraha dhabta ee la gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab. Deegaanka Cusweyne ayaa ahaa meel istaraatiiji ah oo dhowr jeer oo hore ay ugu dhaceen dagaallo iyo howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ay iska kaashanayaan duqeymaha lala beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.